Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh, waa kol kale iyo wararkeenii ugu dambeeyey ee dhinaca diblomaasiyadda, barnaamijkeeni falanqeynta iyo caalamka. Caawa waxaa ka mid ah ama ugu waaweyn madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu isagu dadka Ilaahay abuurtay ee maanta nool ugu caqli badan yahay. Waa sida uu sheegtay Mr Trump. Arrintaas maxaa ka jira? Xeeldheerayaal iyo dhakhaatiir qaadadhigaya bal sheegashadiisa. Waqooyiga Kuuriya oo sheegay inay si dhaba u qaadanayaan hanjabaadii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu Sebtembar ka jeediyey dalkaasi, taasna ay ku qaaday inay la baxaan xogtii dhinaca military, dagaal la diyaar u yihiin, waxyaalaha ay sameyn doonaan ciidanka dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo ay sheegeen sida ay isaga caabi doonaan dagaal kastoo dhaca. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo ku baaqay islamarkaana baaq u jeediyey dalalka bariga Yurub ee loo yaqaano Balkans. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Dabcan warar kale oo xiise leh ayaan idiin haynaa oo aan qodobada hore ku jirin. Daawadayaal, kol kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Aynu ku horeyno, daawadayaasha qiimaha leh ee qadarinta mudan, markii ugu horeysay ayaa niman markaasi basaasiyiin ah oo ka tirsan hay-adda dabagalka ama wax basaasta ee dalkaasi Israel ee Mossad la yiraahdo ayaa sheegtay in internetka uu Ruushku, aan idhaahdo maadada la yiraahdo ama barnaamijka la yiraahdo Kaspersky ee markaasi lagaga hortago dhinaca jabsiga iyo weliba ah ka hortaga markaasi fayrasyada ay internetka laisugu gudbiyo, ay Ruushku u adeegsadeen in ay Mareykanka ku xadaan akhbaartiisa. Hay-adda Mossad ayaa warbixin ay u gudbisay dowladda dalkaasi Mareykanka sirdoonkeeda waxay u sheegtay in Kaspersky qalabka la yiraahdo markaasi ama barnaamijka la yiraahdo, aan idhaahdo, ay markaasi oo ah isagu mid loogu talagalay inuu badbaadiyo dukumentiyada iyo weliba qoraalada markaasi internetka ku jira iyo kuwa kombiyuutarada ku jira, uu ka badbaadiyo viruska iyo dhaca loo adeegsaday isaga laftiisii in wax lagu dhaco. Waa sida ay sheegayaan sirdoonka dalkaasi Israel. Waxaa Ruushka lagu eedeeyey inuu doonayo inuu u dhaco sirta Mareykanka, sida ay qoreen wargeysyada New York Times iyo Washington Post oo labadaba kasoo baxa dalkaasi Mareykanka. Sirdoonka Israa'iil ayaa arrintan ogaaday markii softwarekan ama barnaamijkan ay u adeegsadeen inay ku dabagalaan burcad. Kaspersky ayaa beenisay eedda loo jeediyey, waxayna sheegtay in shirkadda in aysan ka warhaynin arrintaas, aysan la shaqaynin maamulka iyo weliba madaxda dhinaca dabagalka iyo sirdoonka ama jawaasiista dalkaasi Ruushka ee iyagu adeegsanayay. Israa'iil ayaa tilmaantay inay Mareykanka ku wargelisay dhacdadaas, taasoo sababtay in Mareykanka laga mamnuuco shirkadaasi Kaspersky. Wararku waxay sheegayaan in Mareykanka lagu hayo dhibaatooyin waaweyn, iyadoo ay tanu ka dambeysay maalmo uun ka hor markii la sheegay in dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay la baxday macluumaad fara badan. Warqado la kala soocay ayaa la sheegay in lagala baxay kombiyuutarada shaqaalaha laanta amniga ee gudaha Mareykanka NSA, kuwaasoo ay adeegsanayay ama markaasi barnaamijka ka hortaga viruska ama markaasi waxyaalaha lagu dhaco ka adeegsanayay Kaspersky. Laanta NSA, Aqalka Cad iyo weliba safaaradda Israa'iil ayaa Washington midna kama hadlin arrintan, iyadoo wargeyska New York Times wuxuu sheegay in uu la xidhiiray safaaradaha dhammaantood, gaar ahaan kuwa Ruushka iyo Israa'iil, si uu tafaasiil uga weydiiyo dhacdooyinkan soo fashacbaxay. Dunida ayaa waxaa si weyn uga soconaya dagaalka dhinaca markaasi internetka, iyadoo dowladda dalkaasi Ruushku ay noqotay tan keliya sida kalsooni leh ugu dhawaaqday inay samaysatay cutub ka mid a ciidamo u tababaran iyo dad saraakiil ah oo khubaro ah oo u tababaran inay wax jabsadaan. Sidoo kalena dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa haatan iyaduna qiranaysa arrimahaas. Mareykanka ayaa kamid ah dalalka ugu badan ee haatan lagu hayo weerarka dhinaca internetka ah, lamana yaqaano sida uu Mareykanku isaga difaacayo, iyadoo dad badan ay ugu baaqayaan dowladda Mareykanka inay dejiso qorshe looga hortegayo markaasi dhibaatooyinkan, islamarkaana ay u diyaar garowdo dagaal dheer. Dhinaca kalena, daawadayaal, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, intaynan qodobka Mareykanka ka bixin, Donald Trump ayaa wuxuu sheegay markii ugu horreysay in uu ka caqli badan yahay xogeyihiisa arrimaha dibadda Rex Tillerson. Ma aha markii ugu horreysay uu sheegto inuu ama uu sheegto caqli badnaan. Sanadkii 2003dii ayuu sheegay inuu aada uga caqli badan yahay madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama iyo xitaa George W Bush. Waxaa kale uu sheegay inuu ka caqli badan yahay majaajilaystaha caanka ah ee Jon Stewart iyo jilaaga kale ee reer Britain u dhashay ee Lord Sugar iyo Iyo markaasi ay jiri jiray barnaamijkii markaasi ka soco jiray telefishinka uu ka daadihin jiray Trump ee lagu magacaabi jiray Apprentice. Balse sidaas oo ay tahay, Trump weli ma uusan sheegin inta uu leeyahay ballaca caqligiisa ama halbeega lagu ogaado cabirka loo yaqaano IQ lagu yaqaano ama loo yaqaano afka qalaad loogu yeero. Halbeega caqliga lagu cabiro ee loo yaqaano IQ ayaa waxaa lagu qiimeeyaa inta uu leeyahay qofka garaadkiisa kadib marka uu ka qayb qaato tijaabooyin su-aalo lagu weydiinayo, waxayna ku xiran tahay sida hufan ee dhaqsiyaha badan ee qofka uu uga jawaabo su-aalaha la hordhigay. Sida uu sheegayo Dr Franklin Lewis oo ku takhasusay cilmi nafsiga, tijaabooyinka qofka laga qaado ayaa waxaa lagu qiimeeyaa sida uu jawaabaha u saxo iyo weliba sida uu hadalka u helo ama uu u helo ereyga markaasi ku habboon halka la doonayo in la dhigo. Tusaale ahaan, su-aalaha waxaa ka mid ah, buu yidhi Dr Franklin Lewis, su-aashan ayuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi tusaalayaal mid kamid a uu soo qaatay, wuxuu yidhi waxaa ka mid ah su-aalaha: Jane ayaa booqatay Jill. Jane waa gabadha keliya ee ay dhashay gabadha uu dhalay ninka qaba islaanta sodohda u ah ninka Jane ama odayga Jane. Haddaba waa maxay su-aashu? Waxay noqonaysaa, maxay isku yihiin Jane iyo Jill? Dr Barbara A Berry oo ah madaxa ama madax ka ah kuliyadda daraasaadka madaxweyneyaasha ee jaamacadda Virginia ayaa sheegtay inaysan weligeed arkin wax la diiwaangeliyey oo muujinaya heerarka caqliga madaxweyneyaasha taariikhdoodu ay taallo kuliyadeeda oo lagu kaydiyo madaxweyneyaasha Mareykanka iyo kuwo kaloo caalamka kamid a taariikhdooda iyo dhammaan waxyaalihii yaabka lahaa ay qabteen iyo qaar kamid a khudbadahoodii yaabka lahaa. Balse waxay sheegtay inay aragtay diiwaanka madaxweyneyaasha helay abaalmarinta la yidhaahdo Phi Beta Kappa oo la siiyo dadka ugu garaadka fiican, heerka sarena ka gaadha aqoonta ama buundooyinka sare ka keena ama ka gala imtixaanaadka waaweyn ee dhinaca sayniska iyo dhinacyada kale ee aqoonta, gaar ahaan xisaabta. Phi Beta Kappa waxaa la aasaasay sanadkii 1776dii oo ahayd isla sanadkii uu xornimada qaatay dalweynaha Mareykanku kana xoroobay gumaystihii dalkaasi Britain, waxaana lagu abaalmariyey ardayda shahaadada koobaad ka qaadatay ku dhowaad 286 jaamacadood ee Mareykanka, kuwaasoo darajooyinka sare ka helay waxbarashada, islamarkaana keenay buundooyin yaab leh oo markaasi dadka qaarkood ay xitaa ka fajiceen. 44tii madaxweyne ee Mareykanka soo maray, 17 ka mid a ayaa helay abaalmarinta, waxaana ugu dambeeyey oo ay ahaayeen kuwii helay madaxweynihii la odhan jiray Bill Clinton, George W Bush iyo Jim Carter. Dr Berry ayaa sidoo kale sheegtay inay ka mid yihiin madaxweyneyaasha helay markaasi darajadaas madaxweynihii loo jiray Herbert Hoover oo ahaa saynisyahan caana iyo Woodrow Wilson oo hogaamiyey dagaalkii labaad ee adduunka, ahaa ninkii hogaaminayay dagaalkii labaad ee adduunka kolkii dhacayay Mareykanka, islamarkaana ahaa madaxweynaha keliya ee Mareykanka ee haystay shahaadada PhD-ga 44ka madaxweyne ee dalka soo xukumay. Sidoo kale dadka helay waxaa ka mid ahaa madaxweynayaashii helay andhaho ee Mareykanka soo xukumay William H Taft oo ahaa garyaqaan heer sare ah, islamarkaana aada u yaqaanay doodaha maxkamadaha, kiisas badan oo caan ahaana ka guuleystay dalkaasi Mareykanka. Liiska kuma jiro Mr Trump, si ka duwan sida uu sheeganayo, hase yeeshee lama yaqaano cidda markaasi isaga tijaabisay. Dr Berry waxay intaas ku dartay in garaadka uusan ahayn kan keliya ee lagu noqdo madaxweyne fiican ama madaxweyne wanaagsan oo hoggaan leh. Mararka qaarkood dabeecadda wanaagsan ay ka habboon tahay, ayay tiri haweeneydan dhakhtarada ee ku takhasustay dhinaca cilmiga nafsiga, sidoo kalena wax ka taqaana taariikhda dalweynaha Mareykanka iyo madaxdoodii, ayay tiri. Hadalkeeda iyadoo sii wadata gabadhaasi waxay tiri: xaakimkii maxkamadda sare ee Oliver Wendell Holmes ayuu ahaa ninkii yidhi, buu yidhi, madaxweyne Franklin D Roosevelt oo ahaa ninkii xukumayay ama dalkaasi maamulayay Mareykanka xilligii ay dhibaatada weyn dalka ee dhinaca dhaqaalaha soo food saartay, caqligiisa waa kan darajada labaad, ayuu yidhi xaakimkii u sarreeyey dalka Mareykanka waqtigaas, balse dabeecadiisa waa darajada koobaad, ayay intaa ku dartay. Sidaas oo ay tahay, bay tiri, Roosevelt waxaa doortay wax ka badan saddex meelood laba meelood ergadii, ayay intaas raacisay, bixinaysay markaasi abaalmarinta aynu kor kusoo sheegnay ee la siiyo dadka garaadka wanaagsan ama hagaagsan. Professor Fred Greenstein oo culuumta siyaasadda ka dhiga jaamacadda Princeton ayaa soo taxay lix astaamood oo uu ku sheegay in lagu qiyaasi karo Tayooyinka madaxweyne uu leeyahay ama uu yeelan karo hogaamiye waxayna kala yihiin, buu yidhi, xidhiidhka bulshada, awoodda agaasinka, xirfadda siyaasadeed, aragtida fog, garashada hufan iyo dareenka maskaxeed ee hogaamin saxan. Dr Berry ayaa sheegtay in Trump uu ku liito afar ka mid ah astaamahan lixda ah ee uu horey u sheegay Professor Fred I Grierson. Sidoo si kastaba uu caqliga Trump u badan yahay ama u yar yahay, taas micnaheedu maaha inuu ku guuleysan karo tijaabada IQ testiga ama waxaa loo yaqaano imtixaanka dhinaca markaasi IQ-ga, sida uu qabo Dr Louis oo yidhi xitaa dadka aan qabno inay ugu caqliga badan yihiin sida Eisen oo kale, oo kamid waa Eisenhower oo kamid ahaa madaxdii Mareykanka, waxaa laga yaabaa inaysan ku guuleysan, buuri, tijaabada IQ-ga, sababtoo ah waxay ka fikiraan, buuri, wax maskaxdeenna ka tallowsan. Tusaale ahaan, buuri, waxaa laga yaabaa, buuri, in dhowr jawaabood uu ka fekero marka hal su-aal la weydiiyo, ayuu intaas raaciyay, taasoo kasbi karta, buuri, xataa inuu dhaafo ama karkaarka weydaariyo, buuri, markaasi wixii inagu aynu maanka ku haynay ama wixii aynu u jeednay oo wax ka duwan uu ka fekero. Hay-ad la yidhaahdo Mensa, oo ah hay-ad u xilsaaran tijaabooyinka halbeega caqliga ee IQ, ayaa Trump ku marti qaaday in la miisaamo caqligiisa si loo caddeeyo inuu ka caqli badan yahay Tillerson. Sidoo kale Trump waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid a inuu maayarka ama duqa magaalada London, oo ah nin muslina oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Pakistan, oo la Sadiq Khan, oo hadda ka hor uu ku marti qaaday isaga, waa Trump laftiisa, inuu la galo tartan dhinaca caqliga ah. Taas waxay ka dambeysay kadib markii uu Trump ku dhawaaqay xilligii uu ololaha doorashada ku jiray inuu mamnuuci doono ama safarka ka mamnuuci doono dalalka Islaamka ama dadka Islaamka ee soo gelaya dalka Mareykanka, oo uu Sadiq Khan ka mid ahaa dadkii sida weyn u cambaareeyay, isla markaana ku tilmaamay Trump nin waalan oo caqliga la. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu tuuraa hadallo markaasi inta badan warbaahinta Mareykanku aada ugu mashquusho, sidoo kalena warbaahinta caalamku ay qaadaa dhigto. Wuxuuna goor kasta ama maalin kasta soo qoraa hadallo ka dhan ah dadka markaasi la shaqeeya isaga laftiisa ama kuwa ugu dhow ee la jaalka ah. Taasi waxay dhalisaa dood ah halka uu ku wado mustaqbalka dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Dr Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku sugan dalka Serbia, magaalada caasimada ah ee Novi Pazar. Wuxuu la kulmay dhigiisa dalkaasi oo uu kala hadlay qadiyada la sheegay in dowladda dalkaasi Turkiga ay ku baacsanayso xidido usiibista waxaa loogu yeeray Fethullah Gulen Movement ama ururka FETO, oo lagu calaamadiyey inuu ka mid yahay kuwa markaasi argagixisada. Madaxweynaha Serbia Alexander Vučić oo la kulmay dhigiisa Rajab Tayyip Erdogan ayaa halka ka cadeeyey in Serbia ay sii wadi doonto saaxiibtinimada dalkaasi Turkiga iyo inay xataa cilaaqaadka intaa kasii ballaadhnaado. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu ugu baaqay in ay xididasiibaan dalalka Balkaniska loo yaqaanee bariga Yurub dhaca ururka FETO, islamarkaana ay kasoo eriyaan dalalkooda. Wuxuu sheegay Mr Tayyip Erdogan in uu xasuusan yahay, buu yiri, sidii uu isku garab taagay, buu yiri, madaxweyne markaasi madaxweynaha dalkaasi Serbia Alexander Vučić markii ay dhibaatadu ka dhacday dalkiisa, gaar ahaan kolkii ay soo weerareen kooxda qowleysatada 15-kii July 2016 oo isku dayeen afka ciida u daraan dimuqraadiyadda dalkaasi Turkey. Wuxuu sheegay in Turkigu uu ugu baaqayo dalalka Balkaniska inay isku yimaadaan islamarkaana midoobaan, oo uu sheegay inay walaaltinimo iyo midow ay wax ku yihiin. Dad badan oo Turkiyiina ayaa Balkaniska ku dhaqan, islamarkaana wuxuu ugu baaqay iyagana inay ballaariyaan faamilada oo ula jeedo qoysaska iyo caruurta, isagoo ugu baaqay dadka Turkiyiinta ee ku dhaqan bariga Yurub iyo weliba galbeedka Yurubba inay ugu yaraan dhalaan shan ama toddoba ciyaar. Wuxuuna sheegay in la joogo waqtigii heer kasta Turkiga iyo dadkiisu ay ka gaari lahaayeen buu nolosha, waa sida uu sheegay Rajab Tayyip Erdogan, oo lagu tilmaamo madaxda adduunka ugu aragtida dheer, lagana yaabo qadiyadii haddaynu ka hadlanay ee IQ-ga ama garaadka ahayd inuu asagu geli lahaa number one marka loo eego siyaabaha uu fakero, fogaanteeda iyo shisheenimadeeda. Si kastaba ha ahaatee, aanu eegno wararkii dhinacaasi Waqooyiga Kuuriya iyo wixii kasoo kordhay, daawadayaal, inagoo weliba inoo socdaan warar ku saabsan dalka Myanmar oo markaasi Qaramada Midoobay qaraar kale kasoo saartay ama warbixin aan dhaho kasoo saartay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in hadalkiisii uu ka jeediyey magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay 21-kii Sebtembar, Talaadadii ay ahayd, baa layta dhalisay, waa sida uu sheegaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, in ay diyaar garoobaan dalka Waqooyiga Kuuriya. Ri Yong Ho oo la hadlayay wakaalada wararka ee dhinaca ay afka Englishka ku hadashay ee dalkaasi Ruushka la yidhahda TASS ayaa wuxuu sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay dhab u qaadatay waxa uu ugu yeedhay, buu yidhi, isku day dil ah oo madaxweynaha ama hogaamiyaha ruuxiga ah, buu yidhi, ee dadka.
Dowladda buu dadka dimuqraadiyadda ee Kuuriyooyinka lagu kharaji lahaa, taasoo uu sheegay sidoo kalena in hadalkii Trump uu ka dhignaa dagaal lagu soo qaaday dalkiisa. Wuxuu sheegay in ciidamada dalkiisu aysan u fadhiyi doonin inay sugaan inta dhulkooda dhibaato xasuuqa laga geysan doono. Wuxuuna sheegay inay sii xoojinayaan soo saarista waxa ugu yeedhay hub nuclear iyo gumcyo xambaara buuri, marka gumcyo gantaalo xambaara buuri gumcyada nuclearka oo u qaada buuri magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Mareykanka. Wuxuu sheegay in dalkiisu uu kol walba diyaar u yahay, ciidamadiisana wuxuu yidhi inaysan gacmaha laaba doonin. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamo gaar u tababaran ay howlgalla fuli doonaan, kuwaasoo lagu tababaray buu yidhi qaabab kala duwan oo xataa qaarkood ay badda hoosteeda ka dagaalami doonaan. Si kastaba ahaatee, warkan uu siiyey Ri Yong Ho uu siiyey wakaalada TASS ee luqadda afka ama afka Ingiriiska kusoo baxday ee dalkaasi Ruushka ayaa ahaa mid dheer, wuxuuna sidoo kale ka hadlay waxa uu ku fekeraya iyo waxyaalaha ay qabtaan madaxda dalkaasi, gaar ahaan Kim Jong Un iyo halka uu ku sugan yahay. Wuxuu sheegay inuu xidhan yahay dhar cadcad, islamarkaana uu ku sugan yahay wujiidaha iyo weliba xarumaha buu yidhi dhinaca difaaca, islamarkaana uu isha ku hayo buu dhaqdhaqaaqa iyo wararka ay siinayaan buu yidhi dhinaca sirdoonka ama madaxda sirdoonku, kuwaasoo ka tarjamaya buu si dalkiisa ugu diyaar garooba heer walba. Kole wax laga weydiiyey sida ay ku heleen xogta ciidanka militariga ee dalkaasi Mareykanka iyo sida ay u doonayaan buu yidhi inay dagaal xoogan ay markaasi Mareykanku geystaan, wuxuu sheegay in tafaasiisha ku qoran buu yidhi, wuxuu yidhi xogta ay ka heleen buu yidhi xambaarayaasha ay keeneen buu yidhi xambaarayaasha xogaha ee naftood hurayaasha ah ee dalka Waqooyiga Korea ay tarjumaad fiican ka bixisay buu yidhi sida Mareykanku uu diyaar ugu yahay inuu dalkiisa burburiyo. Wuxuu sheegay in hanjabaadaha Mareykanka ama madaxweynaha Mareykanka Donald Trump aysan ahayn kuwo la dhayalsan karo. Sidoo kale wuxuu sheegay in xogta istaraatiijiyadda ee military ay heleen ay tustay buu yidhi tubta ugu habboon ay isku badbaadi karaan ama dalkooda ay uga daafaca karaan buu yidhi weerar kasta ugu yimaada dalkaasi Mareykanka. Ri Yong wuxuu kaloo ka digay in Mareykanka uu faragelin kasta oo ku soo qaado dalka Waqooyiga Kuuriya uu ku khasaari doono, wuxuuna sheegay in xaaladdu aysan noqon doonin mid markaasi ka farxisa dalkaasi Mareykanka. Wuxuu sheegay in xaaladda haatan lagu sugan yahay aysan noqon doonin buuri mid dalkiisa ama DPRK buu yiri wax lagu yeelo, gaar ahaan buu yiri wuxuu ugu yeedhay culeysyada dhinaca dhaqaalaha, ayuu sheegay Mr Ri. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa beeniyey in uu kor u qaadayo madaxyada hubka nuclearka. Warbaahinta Mareykanka, gaar ahaan jariirada ABC, ayaa dhowaan soo saartay war ay ku sheegayso in madaxweynaha Mareykanka uu ka yidhi shir dhinaca difaaca ahaa ama amniga ahaa oo ka soconayay Aqalka Cad in uu doonayo inuu kor u qaado madaxyada ama gumcyada loo yaqaano warheadska ee markaasi ama la yirahdo nuclear warhead ee markaasi xambaara hubka nuclearka, kaasoo haatan lagu qiyaaso haysashada Mareykanka intay haystaan 30,000 oo madax oo nuclear. Hase yeeshee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa arrintaa wuxuu ku tilmaamay inay abuureen waxa uu yaqaano ama ugu yeedho warbaahinta beenaalayaasha ah ama warka ama halkudhigiisa caanka ah ee warbaahinta Mareykanka uu ugu yeedhay loo yaqaano fake news. Wuxuu sheegay Mr Trump in warkaas aysan waxba ka jirin, islamarkaana taa beddelkeeda uuba xataa mar soo jeediyey buu yidhi in la dhimo hubka nuclearka ee tirabeelka ah. Wuxuu sheegay in 30,000 ee madax ee hubka nuclearka ee Mareykanku haysta uusan u baahnayn inuu sii horumariyo. Hase yeeshee wakaaladda wararka ee warka soo xigitay ayaa waxay sheegaysaa in laga hayo warkaasi in uu madaxweyne Trump afkiisa ka yidhi asagoo la kulansan maanta magaalada Washington kula shiraya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada Justin Trudeau, ayuu wuxuu ka sheegay shir jaraa'id in Mareykanka uusan daneynaynin abateed badanna uusan u hayn si haysashada ama lixaad ama laba lixaadinka buu laba jibaarista aan dhaho buu yidhi hubka nuclear-ka ah, oo haatanba uu sheegay in aysan baahi badan u qabin Mareykanku. Hase yeeshee madaxweyne Trump kamuu tegin arrinta qadiyadda Waqooyiga Kuuriya, wuxuuna sheegay in arrintaas uu noqon doono madaxweynihii isagu xalilay. Wuxuu ka digay in Waqooyiga Kuuriya hadalladan iyo hanjabaadaha iyo tijaabinta hubka nuclear-ka ee wado uusan wax badan u tari doonin buu yidhi kolka weerar culus lagu soo qaado, ayuu yidhi, isagoo ka digay in dhibaato lixaale ay ka dhalan doonto. Daawadayaal, weli xiisad ayaa ka jirta dalkaasi Kenya. Boqolaal iyo kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee Kisumu, Nairobi, gaar ahaan xaafadda isku raranka Kibera. Dadka banaanbaxaya ayaa ka jawaabayay hadalkii Raila Odinga uu ugu baaqay shalay oo ahayd inay dadka isku soo baxaan, kadib markuu sheegay inuu ka hadhay tartanka doorashada ee bisha 26-keeda lagu wado. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalkaasi, ayaa isagu iska wata olole doorasho, islamarkaana wuxuu sheegay in doorashadu sii socon doonto. Si kastaba ha noqotee, 8-dii bishii sideedaad ayay ahayd kolkii la diiday doorashadii ama doorashadii halkaas ka dhacday ayaa Diiday, taasoo ay maxkamadda sare ee dalkaasi laashay. Si kastaba ha noqotay, dowladda dalkaasi Kenya ciidamadeeda booliiska ayaa dadka ku riday sunta ka ilmaysiisa indhaha ama dadka ka ilmaysiisa, iyagoo sidoo kalena kala dareeriyey dad fara badan. Wadanka Kenya waxaa ka taagan cabsi halka mustaqbalka dalkaasi ku dambeyn doono, iyadoo aysan jirin dadaalo ay wadaan beesha caalamka oo inta badan isku garbaduubta kolka ay xaaladahan oo kale soo food saaraan. 2017-ka ayay ahayd markii dad badan ku leedeen dagaal ay iskaga hor yimaadeen oo ku salaysnaa mid qowmiyadeed, kadib markii beelaha la yidhaahdo Luo iyo Kikuyu isku fara saareen bartamaha iyo galbeedka dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Kenya ayaa waxay sheegaysaa inay ku filan tahay ammaankeeda, waxaana la sheegay weli in booliisku ay xakameyn karaan arrinta. Warar soo baxaya sheegaya in militariga waddankaasi Kenya laga yaabo inay arrinta farageliyaan haddii xaaladdu kasii darto kolka markaasi ay doorashada dambe dhacdo. Lamana yaqaano sida doorashadu ku dambeyn doonto, hase yeeshee ishaynu ku hay doonaa wixii kasoo kordha. Intaan ku koobno, daawadayaal, amana.